Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo ku-xigeenadiisa iyo xogyaha guud ee gobolka Banaadir, culamo udiin, agaasimayaal, guddoomiyaal degmo iyo ehelo ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kaga qayb galay xus duco ah oo loo sameeyey shuhadadii ku shahiiday musiibadii 24-kii Julaay 2019-ka ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, agaasimayaal, la taliyaal iyo guddoomiyaal degmo. Munaasabadda xuska iyo ducada ayaa laga jeediyey khudbado iskugu jiro wacdi diini ah, isbaraarujin, taariikh xusuuseed iyo duco, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi khudbado ay ka jeediyeen madaxdii kulanka kasoo qayb gashay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in xuskan uu noqon doono mid sanad walba la xusi doono si loo weyneeyo shuhadadii ku shahiiday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii Julaay 2019-ka, iyaga oo bulshadooda adeegsanaya.
Weli waa leeshaayaa. Inta hadda nool ayaan la dayn oo lagu daba taagan yahay, naftana la dhaafsinayaa haddii fursad loo helo. Waxaa kaliya oo aan dhihi lahaa, oohinta aan ku beddelno ad adayg, aanna Ilaahay tala saaranno, cadowgeennana aan meel uga soo wada jeesanno. Kuwo badan oo ama mas-uuliyiin ah ama shacab ah ama ganacsado ah ayaa maalin walba la handadaa oo la baadaa, oo weliba iyagoo baqanaya oo aan raalli ka ahayn ay suuragal tahay in waxyaabo kale oo aysan jeclaysanayn loo diro, la yidhaha fuliya. Marka dhibaatadaas waa dhibaato dalkeenna ka jirta, una baahan in loo midoobo biidni illahi alkariim. Waxaan rabaa madaxda amniga qaabishan inaan si gaara uga mahad celiyo oo maalin iyo habeenba u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Marxuumiintaas Allaha u naxariisto, samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ehelada si kooban ayaan ayagana isu arki doonaa haddii Alla idmo. Dadkii dhaawacyadan wax ka soo gaareen ee hadda nool waa guddoomiye Saynab iyo waxaa ugu daran iyo Gaboose, agaasima Gaboose. Agaasima Gaboose wuxuu ku socdaa wheelchair ama gaariga curyaamiinta. Saaka ayaan halkan ku qaabilnay isaga. Marka ma aqaan hadda inuu joogo, laakiin hadduu imaan karo inuu yimaado waa ku ballannay. Marka dadka ku naafoobana intii karaankeenna aan caawino. Aniguna intaan xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa inaan caawiyo oo garabkooda aan istaago biidni illaahi alkariim. Wixii aan qaban karnana waa qabannay, wixii noo dhimana diyaar ayaan u nahay inaan qabanno. Ehelada sanadkan kii ka horreeyey waa la fadhiisannay, culaysyadooda, duruufahooda way noo sheegeen, wixii aan ka qaban karnana waa u qabannay, haddana diyaar ayaan u nahay sidaasoo kale. Waxaan rabaa marka inaan halkaas ku soo gebagabeeyo, aan u akhrino faatixada oo khatim ah marxuumiintaas in Ilaahay u naxariisto, annagana qalbi wanaagsan, isku duubni, amni iyo dowladnimo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu baaqi yeelo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabada munaasabadda xuska iyo ducada kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ehelada shuhadadii, isagoona mid mid uu xal wareystay, maadaama maamulka gobolka Banaadir uu si gooni ah ugu warhayo ehelada shuhadada. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.
Marka la magacaabay laakiin aana weli xafiiska fadhiisin, xafiiska aana soo fadhiisan, dadaa la qabtay. Marka la waraystay waxaa la ii sheegay aniga inay aniga isku kay qarxiyaan inay ayagana ku qornaayeen.
Sidaas inay sheegeen marka la waraystay. Anigu dadka waraystay ka mid ma ahayn, laakiin warka la ii sheegay sidaas uga. Kasii dib dad kalea lasii qabtay. Qabashadaas yaa u dhiman, yaa lasoo dhammaystira kiiskooda, xaggay wax marayaan, hay-adaha baarista iyo hay-adaha garsoorka ayaan u daynay. Wixii xog ay nala wadaagaan ama ayna soo weydiiyaanna waan uga jawaabnaa, laakiin waa ku ixtiraamnaa shaqadooda, waana aaminsannahay inay meel uga soo hari doonaan cid kasta oo dhagar qabe ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkan waxaa laayay cadow. Cadowguna ma aha cadow sheeko iska dhammaatay ah, waa cadow weli dadka sii laynaya. Waxaa la sheegaa qofka isqarxiyey, aniga ma garanayn, laakiin inuu ka mid ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay xagga dhismaha maamulka waxaa u sarreeya guddoomiyaha, ku-xigeenada, xogeyaha guud, agaasimayaasha. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaha guud waxaa la yidhaha guddoonka sare, waxaa ku xigaa agaasimayaasha waay. Marka agaasimayaasha qof ka mid ah isqarxiya, saasaa la ii sheegay aniga. Waxaan ku dadaalnay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Intaa kadib waxaan ku dadaalnay inta nool sidaan u caymi lahayn. Tallaabaha aan qaadayna waxaa ka mid ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo, vetting lagu sameeyo, yacni macluumaadkiisoo dhan fara laga qaado, la baaro, yacni ilaa hoos la soo ogaado. Isla markaas damaanad loo sameeyo oo qofka isaga bal qofkan shaqaalaha ah mas-uulka ka ah, hadduu duub yahay, hadduu xildhibaan yahay, bal in la oqoonsado qofka. Qof madaxa ayaa dhib geysanaya ama geystay sida la sheegay, laakiin haddana qofka mas-uuloo la yaqaan lama soo sheegin. Marka si dariiqii lagu halaagsamay aragti ka duwanayo tub ka duwan aan u helno, arrintaas ayaan samaynay. Runtii cadaadisyo badan iyo diidmo badanaan kala kulan iyo dhaleecayn badan, laakiin waa ku adkaysanay. Maantay marka qof kasta oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir macluumaadkiisa oo dhammaystiran waa la hayaa, dowladdu waa haysataa. Waxaan samaynay oo kale qalab aad sensitive u ah oo aad iyo aad u baara qofka soo gelaya gudaha ayaan soo iibinay oo ah scan. Qofku wax yar hadduu wato ama ay beri ku dhex jirta qaylanayo, oo weliba laba xaba ah, haddii mid ay shaqadeeda guda weyso si midda kale ay u xaqiijiso. Ayadana dadaalada aan samaynay ayay ka mid tahay. Waxaa intaas sii dheer oon samaynay ciidamo booliiska aan ahayn. Booliisku waa joogaan, shaqadoodana si fiican ayay u gutaan, waa uga mahad celinayaa. Ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex daran oo xafiis walba ku qoran ama qayb walba ku qoranna waa samaynay, oo ama ka shaqeeya gudaha ama ka shaqeeya xarunta bannaankeeda, oo in kooban ay garanayso oo aan laga garanayn bulshada inteeda kale. Runtii faa'iido badan ayaa laga gaaray.
Dhagariqabayaal badan ayay qabteen ciidamadaas ayagoo iskaashanaya nabad sugidda iyo booliiska.